Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahad u celinaya Allah subxaana watacaala oo gorfeyntan caawa isugu kan keenay. Mar kale waxaan mahad celinayaa dhammaan intiina kasoo qayb gashay barnaamijka iyo intiina xiiseynaysa dhegeysan doontaba. Waxaan u mahad celin doonaa Cabdisamed oo caawa barnaamijka gorfeynta inuugu qoran. Caawa waxaanu gorfeyn doonaa buugga Tigaada Tasawufka oo ka mid ahaa bugaagta taxanayaasha ee Hiil Press daabacday. Marka isagaan kusoo dhaweyn doonaa, si toosa wuxuu noola wadaagi doonaa xogta buugga oo dhammaystiran. Waxaan soo dhawaa, Cabdisamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وغرة أعيننا مصطفى الحبيب. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo xiiseynaya oo danayni kaga jirto inuu wax ka ogaado mowduuca tasawufka. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa qoraaga kitaabkan buugyarahan horteena yaalla ee Tigaada Tasawufka, Sayidi Ustaaz Axmed Ibraahim Cawaale, iyo sidoo kale madbacadda Hiil Press oo iyaduna qeyb lixaadle ka qaadatay inay soo gudbiso kutub iyo buugaag wax ku darsanaysa wacyiga iyo ogaalka qofka Soomaaliga ah, sidoo kalena wax ku biirinaysa maktabadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaan wax ka odhan doonaa kitaabkan Tigaada Tasawufka. Waxaan isku dayi doonaa inaan mawduucana wax ka idhaahdo oo aan wax ka sheego oo aan wax ka taataabto, haddana aanan ka carshacarshaynin qofka doonaya inuu buuggan akhriyo, oo aanan xogta kala qubin oo aanan kala daadaadin. Buuggan wuxuu ka hadlayaa mawduuc la yidhaahdo tasawuf. Haddaba tasawufku muxuu yahay? Tasawufku waa rukunka saddexaad ee ay ku taagan tahay diinta Islaamku. Isla jeerkaasna malaha waa rukunka koowaad ee ay ugu muhiimsan mawduuca ay sido diinta Islaamku ama guud ahaan diimaha samaawiga ah. Waa mawduuc ay ka siman yihiin dhammaan diimuhu, kuwa samaawiga ah iyo kuwa kaleba. Waa mawduuc daraaseeyo laan gaara oo diinta ka mid ah. Diimaha qaar waxay ku kooban yihiin mawduucan oo keliya, sida Buddhismka oo kale, oo aan anigu u aqaano philosophy argument ama manhaj falsafadeed aan u aqaano, aanan anigu diin u aqoonin aragti ahaan. Marka taasoo kale way ku kooban tahay, mawduucaasay ku kooban tahay. Masiixiyadoo kale akhlaaq iyo tasawuf khaasa bay ku kooban tahay, halka Islaamkuna uu mawaadiic badan isagu koobsanayo, sakan yahay mid ka mida mawaadiicda uu Islaamku beegsado ama halbeega u ah. Tasawufku dhowr nooc baynu u qeexi doonaa. Marka koowaad, mar waxaynu u qeexi doonaa dhan manhajiya baynu ku qeexi doonaa, oo waxaynu ku qeexi doonaa Islaamka iyo halkuu kaga jiro tasawufku ayaynu mar qeexi doonaa. Mar waxaan qeexi doonaa magaca laftirkiisa ayaynu qeexi doonaa. Marna waxaan qeexi doonaa lubil mawduuc, muxuu sidaa tasawufku, muxuu ka hadlaa, muxuu sharaxaa, muxuu sheegaa, manhajku sidaa waa maxay, halkeebuu ka duulayaa. Taasina qeexitaan bay noqonaysaa tasawufka, oo shaygu wuxuu sido ama manhajku wuxuu sido ee uu tilmaamayo iyo wuxuu beegsanayaa waa qayb ka mid a qeexitaankiisa. Sidoo kale rukunadiisa iyo halka uu ka dhaqaaqayo seeskiisuna waa qayb qeexidiisa ka mid a. Sidoo kale halka uu kaga salaysan yahay diinta Islaamkuna iyaduna waa qeexid gaara. Marka dhowrkaa nooc ama saddexdaa nooc baynu isku dayi doonaa inaynu u qeexno tasawufku wuxuu yahay. Marka koowaad, tasawufka waxaynu ku qeexi doonaa manhaj ahaan, diintaynu ku qeexi doonaa. Diintu marka mawduucan la joogo uma taqaano magacan keliya, tasawuf keliya uma taqaano, dhowr magac bay u taqaanaa. Waxay u taqaanaa alakhlaaq, anshax ama akhlaaq baad maqli kartaa iyadoo ugu yeedhaysa. Waxaad maqli kartaa iyadoo ugu yeedhaysa diintu, diinta Islaamku iyadoo ugu yeedhaysaad maqli kartaa attaskiya, isdaahirin. Taskiya waa nadiifin. Qad aflaxa man sakkaaha waqad khaaba man dasaaha, aladiina yusakuuna anfusahum, qad aflaxa man tasakka, saasoo kale iyadoo attaskiya magaca iyadoo adeegsanaysaad arki kartaa. Mar kale waxaad arki kartaa mawduucan marka la joogo iyadoo loogu yeedhayo ixsaan, iyadoo loogu yeedhayo baad arki doontaa, oo malaa magaca ugu weynba ah alixsaan, magaciisa ugu weynba weeyaan malaha.
Markaa si kooban haddaynu dhinaca diimeed ka eegno, waxaa jira xadiis caam ah oo Malakul Jibriil uu u yimid nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Malakul Jibriil waxa uu nebiga weydiistay inuu u sharaxo waa maxay islaamku, islaamka ibar Maxamedow. Dabadeedna wuxuu u sheegay bunyaanka islaamka ama dhismaha islaamka oo shan ah, shan bunyaan oo islaamku leeyahay buu u sheegay, ku yidhi intaasaa islaam la yidhahdaa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, iqaamu asalaa, itaau zakaa, sawmu ramadaan, waxaju lbeyta man istadaaca ilayhi sabiila. Shantaasuu u sheegay oo la yidhahdo bunyaan alislaam ama dhismaha islaamka ama rukunada islaamka ku taagan yahay, islaam ereyga islaamka ku taagan yahay. Haddana wuxuu weydiistay inuu u sheego aliimaan, ma aliimaan, maahiyat aliimaan, iimaanku waa maxay? Iimaankiibu haddana u sheegay lix rukun oo arkaanul iimaan la yidhaahdo oo aynu ka wada dheragsannahay buu iyagana u sheegay, ku yidhi lixdaas: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi ilaa aakhiriha. Lixdaasuu u tiriyey, markaasuu u sheegay, ku yidhi lixdaasaa iimaan la isku yidhaahdaa. Haddana wuxuu weydiiyey qodob saddexaad, waa qodobka markaa innagayna qoseeya, ee wuxuu ku yidhi: callimni alixsaana, Maxamedow calayhi afdal salaatu wasalaam, ixsaanka wax iiga sheeg. Wuxuu u sheegay markaa: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu huwa yaraak. Waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii ood arkayso, haddii aanaad arkaynin isagaa ku arkaya. Cilmigii koowaad aynu soo sheegnay ee islaamka, erey su-aasha koowaad weydiiyey uu yidhi islaamka ii sharax, ee uu sheegay shanta bunyaan ama shanta waxa uu ka dhisan yahay islaamku ama shanta arkaan ee islaamka uu sheegay, waxa koobsaday oo culimmadii iyo aqoon-yahankii islaamku ka jeexeen oo ku sharaxeen cilmi la yidhahda cilmulfiq. Cilmigaasi wuxuu gaar u yahay markaa shan islaamka ayuu sharaxaa. Fiqi haddaad maqasho, wuxuu sharaxaa islaamka. Haddana iimaankii lixda qodob ahaa isna wuxuu lixda arkaan lahaa isna waxa sharaxa cilmi la yidhahdo caqiido. Caqiide haddaad maqasho, cilmu alcaqiida ayaad maqli kartaa iyadoo magaca loogu yeedhay. Waxaad maqli kartaa iyadoo loogu yeedhay cilmu alkalaam, mararka qaar iyadoo loogu yeedhay ayaad arki kartaa. Fiqhu lakbar baad mararka qaar arki kartaa iyadoo loogu yeedhay. Cilmiga noocaasa iyo magaca caqiide ku caanka ahi isna wuxuu ka sheekeeyaa arkaantii lixda ahayd ee iimaanka. Waay, haddaba muxuu noqonayaa cilmiga ka sheekaynaya qodobkii ugu dambeeyey ama weydiintii ugu dambeysay Jibriil calayhi salaam uu rasuulka sal alla alay slam weydiiyey ee ixsaanka? Callimni alixsaana, an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu huwa yaraak. Maxaa sharaxaya isagiina? Isagii waxa sharaxaya markaa kan aynu hadda hayno, tasawuf. Tasawufkaasaa sharaxaya. Magaca doontaad markaa ugu yeedhi doontaa. Magacu wax muhiim ma aha inaad tasawuf ugu yeedho, inaad ixsaan ugu yeedho, inaad taskiye ugu yeedho, inaad akhlaaq ugu yeedho, muhiim ma aha magacu. Se magaca waa magaca ugu caansan weeyaan, malaha uguna ballaaran weeyaan. Mawduuca markaa tasawufku wuxuu ka sheekeeyaa akhlaaqda, mawduuca akhlaaqda quseeya ee diinta islaamka, mawduuca wanaagga quseeya, mawduuca jacaylka quseeya. Waana manhajka islaamka ee Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxa ugu weyn ee uu sharaxo islaamku weeya. Waxa ugu weyn ee uu ka hadlaa waa tasawuf, waa akhlaaq iyo jacayl. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nabiga ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanu soo dirin annagu, wamaa arsalnaaka, wax kale laguma soo dirin, ilaa waxa lagu soo diray inaad raxmad ku fidiso ood gaadhsiiso naxariis iyo jacayl aad gaadhsiiso caalamiin. Caalamiinta waayo waa wixii ka soo hadhay Ilaah. Ilahay wixii ka soo hadhay baa caalamiin la isku yidhaha. Malaa'igta baa caalamiin noqonaysa, deegaankii maadiga ahaa baa noqonaya caalamiinta ka mid noqonaya, jinkii baa caalamiintii ka mid noqonaya, dadkii baa caalamiintii ka mid noqonaya, noole iyo manooleba caalamiintii ka mid yihiin. Marka inaad u naxariisato Maxamedow, aad naxariis gaadhsiiso caalamiinta oo dhan baan kuu soo dirnay. Wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan inaad gaadhsiiso naxariis iyo jacayl iyo nabad baanu kuu soo dirnay ayaa marka Ilaahay farayaa nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Mar kale nebigu isagoo sharaxaya muxuu u socdaa calayhi afdal salaatu wasalaam, isagoo sheegaya anigu maxaan u socdaa, maxaan doonayaa, waa kiisna lahaa wax inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Anigu waxaa la ii soo diray oo aan u soo baxay ka nebi ahaan inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka waxaad arkaysaa lub almawduuc ama manhajiyat addiin ama waxa ugu weyn ee diintu sido ee ay sharaxayso inuu yahay akhlaaq, jacayl iyo nabad, intaa inuu yahay baad arkaysaa. Tasawufku markaa waa waxa weeyaan waa halkaas.
Waa halka udub dhexaadka diinta. Mar kale tasawufka haddana si kale u qeexno, markaynu diinta ka nimaadno, ereygan tasawuf laftirkiisa muxuu noqon karayaa? Haddii aynu isdul taagno tasawufka laftirkiisa, haddaynu isnaha qeexitaan u sameeya ka madax bannaan kii kale oo ah in ereyga laftirkiisii la qeexo, tasawuf wuxuu ka kooban yahay afar erey oo isu tegey: waa ta iyo saad iyo wow iyo fa. Tasawuf intaasu ka kooban yahay, isku xidhayaasha marka laga tago, intaasu ka kooban yahay waa ta iyo saad iyo wow iyo fa. Marka arkaantan, qodobadan uu ka kooban yahay magacani ayaa waxay sameeyaan mawduuca la idhaahdo tasawuf. Marka diinta la joogo iyo marka la joogo laftirkiisa, marka la joogaba, intanaa samaysa mawduuca la idhaahdo tasawuf uu ka kooban yahay. Qodobka koowaad ee ah ta'da waxay u taagantahay erey la idhaahdo attawba, toobadkeen, inaad toobad keento. Toobadkeenku waxa weeyaan waa isdhiibid dhab ah, inaad dembi aad gashay ama gef aad gashay aad qirato, deedna aad tidhahdo halayga cafiyo, ayaa la yidhahdaa tawba. Tawbadan markaa tasawufka ku jirtaa ma aha dembi specifica, dembi cayiman ma aha oo lagu leeyahay dembiga noocaa noocaasaad gashay, ama hadduu jiro dembi aad garanayso noocaa noocaasa waa inaad qirataa aad ka toobad keentaa, ma aha. Imaa gara dembiga oo waxaad tidhahdaa gef baan Ilaahay ka galay ama aadamaha ka galay noocaase, waan ka toobad keenayaa. Imaa waxaad tidhahdaa maybe waxaa laga yaabaa inaan gef ka galay Ilaahay iyo bini aadanka, liajli dalik waan ka toobad keenaya. Marka waa labadaa qodob: inaad dembi aanad garanayn inaad gashay iyo in kale, dembi aanad magaciisa garanayn, gef aanad fahansanin wax la inaad ka toobad keento, iyo gef aad garanayso oo qeexan oo cayiman oo kaasa oo aad gashay oo aad amintaad gashay iyo aad garanayso inaad ka toobad keento oo aad cafis ka dalbatood qirato. Laba gooraala marka adigu waxaad la taagnaanaysaa qiraal, qiraal baad la taagnaanaysaa inaad cafis dalbato, aadamaha cafis weydiisato, deegaanka iyo natureka inaad cafis weydiisato, Ilaahay inaad cafis weydiisato ayaa tawba la yidhahdaa. Towbadda markaa waa waxaa ballaaran maxay ahayd toolay seeraha weyn ah, waa waxaan meel kusoo xidhayn oon lagu odhanayn joog, waxaa maad gelinaha ka toobad keenin. Waxa meesha ka baxaya markaa anaaniyadii, ego. Egodu waxa weeyaan waa dareenkan inagu dhaliyaa, maxay ahayd toolay, inuu qofku u fekero inuu xataa ka biyadiido dembi uu galay, inuu qirto dembi uu galay, uu dhaho ma gelinba, ama uu dhaho waan ku saxnaa oo kale. Tiibe markaa iyadu ay tahay cagsigeeda, ay kasoo horjeedaa. Waxaa la leeyahay dembi aad gashay iyo midaanad gelinba waa inaad ka toobad keentaa, waa inaad adigu mar kasta taagnaataa anaa khaldan, adigu waa inaad mar walba taagnaataa. Tasawuf markaa qodobka ugu horreeya ta'du oo u taagan ereyga tawba, mawduucuu sida waa mawduuca maxay ahayd tole noocaasa gaarkiisu markaa tasawufku u daraaseeyayo uu wax uga qora. Ereyga labaad waxa weeyaan saad. Saadku wuxuu u taagan yahay safa ama saafinimo. Waa tii aan imika sheegaynay ee magacii kale ahaa attaskiya, isdaahirintii, inuu qofku saafi ahaado. Saafinimo maxaa laga wadaa? Markii hore haddaad taagnayd toobadkeen oo aad dembi aad gashay iyo mid aad gelinba aad ka toobad keenaysid, markanna dadaalkaagu wuxuu ku wajahan yahay inaad saafi ahaato, inaad ku dadaasho inta aad ka gaabsan karayso dembiba, gefba, inaad gafto, inaad cid ku gafto, inaad eebe ku gafto, inaad deegaanka ku gafto, inaad dadka ku gafto, inaad gaftaba, xataa waxa aan ahayn noolaha iyo manoolaha, kuraasta iyo guryaha iyo inaad ku gafto, inaad guri dhagax yar ku dhufato, inaad saafi ka ahaato adigu, inaad xataa aad dharkaaga inaad dhibto aad saafi ka ahaato, aad wixii aan nooleen xataa inaad saafi ka ahaato dhibisteeda, xataa haddaad ogtiin waa inaan waxba yeelayn, aan ogaanayn dhibaatadan, inaad adigu saafi ka ahaato, wanaagna aad ku suntanaato. Tusaale ahaan Mawlana Ghazali Muxyidiin Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Alghazali, oo ay loogu yeedho Abilxamid Alghazali, naanistiisu waxa weeyaan Xujat Alislaam, caddayntii Islaamka. Baa muriidiintiisa qaar ka midaba waxay kasoo wariyaan isagoo gurigiisa kasoo baxaya, maqaamigiisa isagoo kasoo baxaya, masaajidka ku socda, inuu ay soo hormarto salaamay. "Waan idin salaamay," eydii ku yidhi. Deedna ay muriidiinta weydiisay: "Maxaad waa ey salaantaadii ma garanayo, awalan ma fahmayo, thaniyan ma kaa qaadayo, maxaad u salaanta?" Deedna wuxuu u sheegay laba qodob: inay noole yihiin u qalma in la salaamo oo ay noole yihiin dad wixii ka soo haray. Inagu dad un baynu naqaanaa inuu existence ama jiraal ama wujuud leeyahay, jiro wixii dada. Laakiin tasawufka taa uu ka soo horjeedaa. Wax kasta wuxuu u arkaa inuu jiro, wax kasta wuxuu u arkaa inuu jiraal leeyahay. Marka isagu Wuxuu leeyahay eydani waxay u qalmaan in la salaamo maadaamay jiritaan leeyihiin. Ta labaad, waxaan tadriib, waxaan tababar ku samaynayaa nafteeda, waxaan ku tababarayaa inay wax salaanto, inay hadalka wanaagsan barato ayaa nafteeda ku tababaraya. Marka tusaale ahaan tasawufka uma kala socna iyadu waxan waa ey iyo waxan waa sidan iyo waxan waa nijaas iyo waxan uma kala socna. Tusaale ahaan cahdigii Nebi Muuse calayhi salaam waxaa lasoo wariyaa inuu nin ey madoobaa ninka soo baxay, dabadeedna eygiibuu ceebaystay, wejiguu yaro ururiyey, eygiibuu dhibsaday sidii wax yasma oo kale ah. Ilaahay markaa wuxuu usoo waxyooday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Muxuu ku yidhi? Qul lihaada. Xataa Ilaahay ma odhan addoonkayga waxaad ku tirahdaa, si qabow loolama hadal. Qul lihaada, kan waxaad ku tirahdaa waxan, atuciibu sancata am isaanic? Ma waxaad ceebaynaysaa designka shaygan mise waxaad ceebaynaysaa designerka kii sameeyey? Keebaad yasaysaa, keebaad quursanaysaa? Marka qofka suufiga ahi wuxuu u arkaa in haddii designka ama wujuudka ama existencekan, maxay ahayd, wax laga sheego oo sababtan wax laga sheego, sabab baa la idhahdaa, macnaha wax kasta oo la sameeyey oo Ilaahay xaggiisa ka yimi ama aadamaha dhankiisa ka yimi, inaad quursato macnaheedu waxa weeyaan inaad quursanayso kii sameeyey. Tusaale ahaan iminkan haddaan buuggan quursado, macnaheedu waxa weeyaan inaan quursaday Ustaad Axmed Ibraahim Cawaale oo buugga qoray, soo ma? Way buuggan de quursigan wax kale oo uu isagoo yeelaya ma jirto, laakiin quursigan wuxuu ku dhacayaa ustaadka buugga qoray buu quursiga ku dhacaya. Marka inaad quursato noolahani waxay ay keenaysaa ama ay la micno noqonaysaa inaad quursatay kii designerka, kii abuuray inaad quursatay ayay keenaysaa. Marka saasuu u sharaxayaa tasawufku, oo wuxuu leeyahay saafi waa inaad noqotaa, waa inaad saafi ka noqotaa xumaan oo dhan intaad iska ilaalin karayso adigu. Aadamuhu waa shariirka keliya dunida jooga, waa noolaha ugu sharka badan, waa noolaha ugu xumaanta badan. Noolayaasha kale waxba ma sameeyaan, noolayaasha kale way degan yihiin dhulkan, waxba kuma sameeyaan. Kaymaha iminka haddaad aragto, haddii bini'aadan galan odaga arka wax xagaafaan, geed loogu iman maayo. Intaasoo milyan oo noolona way ku nool yihiin. Maalin qurana kayn baa abaari ka dhacday maynaan maqal. Noolayaashan kuma xadgudbaan dunida, waxa xadgudbaa waa innaga. Marka laba gooraalaba ma awoodid inaad noolaatid adiga oo bilaa dembi ah, adiga oo bilaa gafa. Marka waa sababta qodobkii koowaad laguu faraya ee ahaa attawba. Kan dambena waxaa laguu faraya inaad ilaashanaato, inaad saafi noqoto, inaad isdaahiriso. Asafa waa marka waa qodobadani waa kuwa isku xidhan. Sifaha haddaynu ka nimaadno ama saadka ama safa haddaynu ka nimaadno ama saafinimada, waxaynu u tegaynaa wowga ama xarafka wa oo isna u taagan alwilaaya, welinimada. Welinimadu waa maxay? Welinimadu waa sumad uu yeesho qofka laga soo helay towbada iyo saafinimadu. Qofku inuu toobadda badiyo oo uu wax kasta ka toobad keeno, gaf uu garanayo inuu galay iyo gaf uusan garanayn inuu galay, iyo inuu ku dadaalo oo uu ku jihaad la galay naftiisa sidii uusan gaf uga dhici lahayn. Qodob labadaa qodob markuu kusoo sifoobo, wuxuu soo gaadhaa wax la yidhahda alwilaaya, welinimo. Marka marar badan waad maqlaysaa awliyo, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa dadka calaamadaha leh, waa dadaan baqanin murugoonina. Laa khawfun calayhim, xaggooda cabsi ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoodaan. Marka halkaasaa iyaduna qodob kale u baahanoo tasawufku daraaseeya. Maxay tahay wilaayadu ama welinimadu? Maxay tahay wilaayada ama welinimada? Waxa maxay ahayd hore tasawufku ku qeexaya, uu tusaale ahaan principle uga dhigaya ama xeer uga dhigaya, maxay ahayd tolay: wa min ashuruud alwaliyi an yakuuna maxfuuda kama ana sharta annabiyi an yakuuna macsuuma. Qofku inuu nebi noqdo hal shardi baa ku xidhan. Halkaa shardiga ku xidhan waxa weeye inuu noqdo macsuum, qof Ilaahay ilaaliyey oon dembiba ka dhicinba, qof Ilaahay ilaaliyey. Shardiga weliga ku xidhan ama qofka awliyada ku xidhan, si aad awliyo noqoto, shardiga ku xidhan waxa weeyaan an yakuuna maxfuuda, waa inaad ilaashanaataa. Markan sidii nebiga Ilaahay kuma ilaalinayo oo macsuum ma tihidoo dunuubtii Ilaahay adiga kaama ilaalinayo, ee markan adaa iska ilaalinaya, maxfuuda. Marka nebigu isagu waa macsuum oo Ilaahay baa ilaalinaya, waana maxfuud, isna uu is ilaalinaya. Laakiin weligu ma aha macsuum, Ilaahay dembiga kamuu maydhin, kamuu kaxaynin, ee isagaa maxfuud ah, isagaa is ilaaliya, isagaa dembiga iska kaxeeya. Weligu markaa wuxuu ku soo sifoobay labadii hore.
Ayuu ku sifoobay. Wilaayadu dadka qaar waxay u yaqaanaan inay tahay hadafka qofka suufiga ah ama mawduucan tasawufka maraya, laakiin ma aha. Ee wilaayadu waxa weeyaan waa darajo uu gaadho un oo lilaahi alwaaxid alqahaar uu gaadhsiiyo. Welinimadaasi waa qofkaas wuxuu ku suntanaanayaa wanaag oo dhan, wuxuuna ka madhnaanayaa xumaan oo dhan. Marka ereyga weli waa loogu yeedhi karaa tasawufka dhexdiisa, magac kalena waa loogu yeedhaa, oo haddaad tasawufka aad imika baadhayso aad ku arkaysaa. Dadka qaarna la yaabaan, somehowna suufiyiinta casriga ah way khalad fahmeen magaca laftirkiisa, way khalad fahmeen. Magacaas waxa weeyaan faqiir, sabool. Ma ladatu alcayshi ila suxbatu alfuqaraa, hum asalaadiinu wazaadatu. Qasaa'id noocaa odhan jiray baa jiray. Qofka weliga magac kalaa loogu yeedhaayo ah faqiir, magaca faqiir baa loogu yeedhaa. Faqiirow markaa ma waxa weeyaan ama saboolow, ma kii hanti la'aanta ahaaba? Tasawufka, manhajkan tasawufka wuxuu farayaa inaynu fuqara noqono, inaynu bilaa hanti noqono, inaynu maxay ahayd toolay faramadhnaano, inaynu musallafno, inaynu hantideenna qubno, wixii hanti haystay, waxaan hanti haysanaa inaan hantiba raadin. Maya, tasawufku saa inama farayo. Laakiin qofka faqiirka ah ee weliga ahi waxa weeyaan hantida keliya wuxuu u shaqaystaa jeebka, hantida keliya jeebkuu geliya, laakiin abadan ma gasho qalbigiisa. Marka waa sababtuu sadaqa badan yahay. Hadday hantidaasi gubato, dan yahelay sow kama laha. Wuu ilaalinayaa maadi ahaan, wuu ilaalinayaa, dee jeebkii wuu ku ilaashanaya, wuu shaqaysanaya, wuu dadaalayaa, maadiyadiisa wuu ku shaqaysanaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya, ha ilaawin nasiibkaaga adduunyo, inaad shaqaysato iyo inaad guursato iyo howlahan ha ilaawin. Marka qofka weliga ahi isagu hantidan wuu shaqaynayaa, laakiin abadan qalbigiisa uma dhaadhacayso, ma jeclaanayo hantidii, uma arkayo wax weyn oo muhiima oo maxay ahayd toolay ma amraysa isaga. Hantidu ma amarta isagoo ma tidhaahdo. Maaha macnaha qof oo go'aanku qaadanayana lacag lagu amro. Maxay ahayd toolay haddii dowladdu in yar u dhiibtana go'aan iska soo saara, iska fadwooda. Tusaale ahaan fadwada loo qoro la dhaho maxay ahayd toolay sheekh waxaa sheeg intana qaado. Qofka weligii ma aha. Hadduu siyaasi yahayna ma aha qof musuq maasuqa daneeya ma aha. Buuggana way ku jirtaa tasawufka iyo musuq maasuq oo kale uu ka warramaya buuggeenu. Ma aha qof wax musuq maasuqa, waayo sababtan wax musuq maasuqa waxa weeyaan isagu hantidani lama laha mashaac dareenno uma keento isaga, waxba uma keento. Waxay la simantahay sida miiskan oo kale iyo kursigan oo kale la simantay isaga, wax weyn lama aha oo qalbigiisaana degina, waxay degtay jeebkiisoo keliya. Marka weli oo kale mararka qaar waxaad maqli kartaa iyadoo loogu yeedhayo faqiir. Maa ladatu alcayshi ilaa suxbati alfuqaraa, macaanka nolosha ma helaan ilaa iyo fuqarada mooyaan, macnaha awliyada mooyaan, maaha saboolka dadka faraha madhanla ma aha. Ilaa suxbata alfuqaraa hum asalaadiinu wazaadatu walumaraa, waa salaadiintayada haddaanu nahay maxay haytole ahli tasawufka ama muriidiinta ardayda haddaanu nahay, waa salaadiintayada, waa hogaamiyayaashayada, waa maxay haytole waa waxa weeyaan cidda aan masiirkayga iyo go'aankayga ka qaadano. Waayo qofkani maaha qof maadi ah, maaha qof danaysta ama marka wilaaya ayaa maxay haytolay ereyga wow inoogu jirtaa oo weli ah. Weliguna waa qofka noocaas. Ereyga ugu dambeeya waxa weeyaan waa fa. Ereyga fa ayaa ugu dambeeya tasawuf, fa baa ugu dambeysa, soo ma? Ereyga fa markaa wuxuu u taagan yahay fanaa ama baaba ama madhnaanshiyo. Madhnaanshiyuhu kolka waxa weeyaan waa hadafka qofka suufiga ah. Maxayn marka hore nidhi? Wilaayada ama awliyanimadu ama welinimadu ma aha hadafka ama halka uu u socdo qofka suufiga ah, laakiin halka qofka suufiga u socdaa waxa weeyaan waa xarafka ugu dambeeya, fa, waa alwilaaya. Waxaan ujeedaa alfanaa ama maxay tole madhnaanshiyo ama baaba. Baaba'u waa maxay? Baaba'u uu tasawufkan sharaxaya waxa weeyaan baaba'a ruuxda ayaa la yidhahdaa, fanaa ruux, baaba'a ruuxda. Baaba'a ruuxda waxa weeyaan waa inuu qofku iswaayo wujuudkiisan sax ee maxay ahayd tolay. Qofku wuxuu ka kooban yahay, Doctor Waliid Axmed Xasan Alfatiixi oo kale, saaxib Maxyaaya, wuxuu dhahdaa dadku waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qofku wuxuu ka kooban yahay, ana ama anigu waxaan ka koobanahay laba qaybood, ana alxaqiiqi wa ana alwahmi. Anigada dhabta ah ama maxay ahayd toolay anada dhabta ah, xaqiiqada ah, iyo anigada mala awaalka ah. Markaa tusaale ahaan waa anigadan mala awaalkii waa tii uu ka cararayay Rene Descartes, odaygii la odhan jiray faylasuufka ahaa mucaasirka ahaa oo la dhaho la yidhaahdo maxay ahayd toolay Maxay tolay, abulfalsafati alxadiitha ama aabbaha falsafada casriga ah baa loogu yeedhaa Rene Descartes. Rene Descartes oo kale wuxuu leeyahay manhaj shak ama maxay ahayd tolay shaki dhaati wax la dhahaa ku dhacay, inuu isagu iska shakiyo, uu dhaho miyaan jiraa, dhab ahaan miyaan u jiraa? Wuxuu ka shakiyey markaa, wuxuu yidhi shakiga oo dhan waxaan kusoo koobaynaa aniga, inaad adigu is hesho. Horta adigu dhab ahaan miyaad jirtaa? Deedna markii dambe markuu is helay ee uu yidhi "I think, therefore I am", cogito ergo sum waxaanay dhahaan oo kale. Markuu yidhi wuxuu helay ana alxaqiiqi, isaga dhabta abuu helay. Waan fikirayaa buu yidhi, sidaa daraaddeed waan jira. Wuxuu helay jawharada dhabta ah ee uu yahay. Wuxuu ka tegey khuraafaadka iyo wahmiyada uu yahay. Wahmiyada uu yahay ama maxay tahay qaybta dhalanteedka qofku yahay waxaa ka mid ah anaaniyada. Aniga waxna ima qalmaan, waxa aniga layma odhan karo, halka anigu uma qalmo, shaqada noocan aniga ma geyo, noocaasa hebel waan ka sarreeyaa, qabiil hebel annagaa ka sarreynaa, annagu laandheeraanu nahay, idinku laangaabad. Ana alwahmiya baa la idhahdaa, waa aniga khuraafaad ah. Adigada xaqiiqada ahina existencekaaga waa wujuudkaaga dhabta ah. Marka waa wujuudka uu raadinayo qofka suufiga ah. Marka waxa ku dhaca fanaa wax la dhahda iswaa. Iswaaga haddaynu si kale u sharaxno, waxaa jira ninaan dhowr jeerna tusaale usoo qaatay oo la yidhaahdo Maxamuud Darwiish. Waa oday gabyaa ah, gabyadiisa aad u jecelahay oo reer Falastiina. Ninkaas wuxuu jeclaaday gabadh reer Israa'iila oo la yidhaahdo Rita. Waa kan gabaygiisa ku jirtay, maxay ahayd tooley, gabay lahaba waxaa ku jirtay "Rubama lam yakun shayan muhiman binisbati laki ya Rita, laakinahu kaana qalbi." Waxaa laga yaabaa Ritay inaanu agtaada ka ahayn wax muhiima, laakiin wuxuu ahaa qalbigaygii waxaad qaadata. Ninkaasi markaa gabadhaa Riita la yidhaahdo ee uu ka cabanayo leeyay qalbigaygii baad qaadatay, waxaad qaadatay qalbigaygii buu ahaa. Maxaa ku dhacay markii uu wax jeclaaday? Suufigu wuxuu jeclaaday Ilaahay. Maxay ahayd toolay, Maxamuud Darwiish kan tusaalaha soo qaadanaynaana qaybtiisan inoo muuqata ee gabayadiisa ka muuqata wuxuu jeclaaday Rita, soo maaha? Okay, Rita markuu jeclaaday maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay fanaa, wuu iswaayey. Deedna wuxuu yihi "Hal ana xaqan ana" buu ku gebiyey. Anigu dhab ahaan ma waxaan ahay aniga? Hal ana xaqan ana, anigu ma waxaan ahay dhab ahaan, ma waxaan ahay aniga? Haddana mar kale wuxuu ku gebiyey "Ana lastu lii", anigu ma lihi, aniga isma lihi, macnaha wujuud ahaan anigu ismaba lihiba, wax cid kalaa ileh. Maybe Riito u jeeda isagoo hadduu doono Riitaa ileh, anigu shakhsiyan isma lihi. Mar kale waa ki lahaa "Laa shaya yucjibunii", waxba imay cajabin, waxba kamaan helin, waxba ma jeclaysan. Maadiyadii oo dhan wuu ka dhex baxay ilaa Riita. Riita mooyaane wixii kale oo dhan wuu arki waayey. Marka fanaa'a ruuxa noocana ee qofka suufiga ku dhacaya waxa weeyaan wax kaleba uma muuqanayaan. Dabadeedna hadduu doono wuxuu isweydiinaya "Hal ana xaqan ana", anugu waxaan ahay dhab ahaan aniga? Isagu xataa wuu milmaya, macnaha shayga micnaha samaynaya xataa isaga ma noqonayo, maadiyada u dhow noqon maayo. Oo sidii Maxamuud Darwiish ba wuxuu istaagayaa "Laa shaya yucjibunii", waxba imay cajabin. Waxa qofka suufiga ah markaa micnaha u samaynaya waxa weeyaan waa jacaylka abadiga ah ama maxay ahayd tole jacaylka Ilaahay ayaa isaga micno u samaynaya. Marka fanaaga ruuxiga ah ee tasawufku sharaxa waa mawduuc noocaasa oo ay la tahay in la fahmay. Marka sidaa waa loo qeexi karaa oo erey ahaan waa loo qeexi karaa tasawufka. Mar kalena waa la qeexi karaa tasawufku muxuu ka shaqeeyaa oo maxay ahayd waxaynu eegi karnaa tasawufku halkeebuu diiradda saaraa, isagu halkeebuu diiradda saaraa. Markaasina waxay noo noqon kartaa qeexitaan kale oo tasawufkiiya bay noo noqon kartaa. Tasawufku waxaan markii hore inoo soo sheegay saddex qodob oo maxay ahayd toli diinta islaamku, saddex majaal ama saddex cilmi oo ay ka kooban tahay diinta islaamku: waa fiqi, caqiido iyo ixsaan ama tasawuf oo kan ah aynu ka sheekeynayna hadda. Su-aal baa jirta muhiim ah oon isweydiinayno. Su-aashaan isweydiinayna waxa weeyaan "Man ana?" Anigu yaan ahay? Waa su-aashii isweydiinayay Maxamuud Darwiishna. Man ana uu isweydiinay, anigu yaan ahay? Qofka insaanka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wuxuu ka kooban yahay jasad ama jidh, materialism ama qayb maado la idhahdo jidhka, qaybtan muuqata ay qofka insaankii ka kooban yahay, iyo wax kaloo la idhaahdo maxay ahayd spiritualism ama ruux wax la idhaahdo, ruux wax la idhaahdo oo ayuu qofku ka kooban yahay. Qaybta labaadna waxa weeye ideal. Qofku wuxuu ka kooban yahay caqli, qayb caqli ah. Qofku marka waa saddex qaybood: waa caqli, jidh iyo ruux. Saddexdaas isku tegey ayaa laysku yidhaahdaa aniga laysku yidhaahdaa.
Waxaa jirta tusaale uu Ibnu Sina oo kale, faylasuufkii muslimka ahaa, uu soo qaadanayo, anigada uu soo qaadanayo. Wuxuu odhanayaa: ka waran haddii aad sidii faaligoo kale kugu dhaco, aad istaagtaba, jidhkaagu shaqayn waayo, haddana aad indha beesho, haddana aad dhega beesho, still waxaad isweydiinaysaa maxaa igu dhacay, sooma? Still waxaad odhanaysaa maxaa igu dhacay? Qaybtaa le maxaa igu dhacay baad adigu tahay, jidhkan istaagay ma tihid. Way haddaad jidhkan tahay, markuu istaago adna waad istaagi lahayd, soo maaha? Laakiin markuu jidhka istaagay, haddana waadigan is sii weydiinaya maxaa talo igu dhacay, maxaa i helay, sidee baan noqday, waadigan isweydiinaya. Anigadu markaa waa taa. Marka cilmigu maxay ahayd holay, qofku wuxuu caqligiisu waxa loogu talagalay inuu la falgalo cilmiga, cilmiga inuu la falgalo, afkaarta, falsafadaha, manaahijta cilmiga inuu la falgalaa cilmi ayaa caqliga loogu talagalay. Jidhkaaguna cilmi waxba ka garan maayo. Gacantaydu hadda waxba ka garan mayso Rene Descartes iyo Aristotle iyo tasawuf iyo waxba ka garan mayso gacantaydu. Halka laakiin wax ka garanaysa waa caqligayga, halka wax ka garanaysa. Ruuxdayduna iyaduna waxba ka garan mayso. Jidhkana waxa loogu talagalay inuu la falgalo isna sidoo kale maadada, ama maxay ahayd dharka, lacagta, cunnada, maybe galmada, wax kasta oo maado ah inuu la falgalo jidhku. Caqligaagu markaa iyo ruuxdaadu midna uma baahna lacag, midna uma baahna cunno, midna uma baahna galmo, midna uma baahna. Laakiin caqliga cilmi buu u baahda, isagu afkaar buu u baahda suu noolaado. Jidhkaagina cunno iyo dhar iyo maxay ahayd tolay hooy iyo waa arrimaha noocaas ee maadada ah, lacagta iyo ayuu u baahday si isna wujuudkiisu u ilaashado, jiritaankiisa u ilaashado. Waayahay, haddaba ruuxdu maxay u baahan tahay si ay u ilaashato wujuudkeeda? Si ay u ilaashato ruuxduna maxay u baahan tahay? Ruuxdu waxay u baahan tahay si wujuudkeeda u ilaashato mashaacir, dareennay u baahan tahay, dareen, maxaasiis bay u baahan tahay si ay u ilaashato jiritaankeeda. Haddaba saddexdii cilmi ee uu ka koobnaa islaamku, fiqigu waxa weeyaan waa principles, waa axkaam. Axkaamtaasi waxay xoogga saaraan ama ay keliya ka hadlaan sidii ay kugu sharaxi lahaayeen nooca ay isula falgelayaan jidhkaaga iyo walaxdu. Cuntadani waa xaaraan, tanna waa xalaal. Lacagtani waa xaaraan, tanna waa xalaal. Galmadani waa xaaraan, tanna waa xalaal, soo ma? Saasuu fiqigu u shaqeeyaa. Dharkani maybe waa xaaraan, kuwana waa xalaal. Fiqigu markaa wuxuu ku baraa sideebay isula falgelayaan jidhkaaga iyo walaxdu, sideebay isula falgelayaan ama materialku si isula falgelayaan. Caqiidaduna waxay ku bartaa sideebay isula falgelayaan caqligaaga iyo cilmigu, sideebay isula falgelayaan. Tusaale ahaan, caqiidadu waxay leedahay wax la yidhahdo cilmulmantiq ama cilmiga maangalka wax la yidhahda bay leedahay oo lagu dhex daraaseeyaa. Tusaale ahaan, markaad wax ii sheegto, waxaan ku weydiinayaa xeerarkii caqliga miyay ka hor imanaysaa mise kama hor imanayso? Haddii waxaasi xeerarka caqliga ka hor imaadaan, cilmi ma aha oo ma la qaadanayo. Haddii waxaasi xeerarkii caqliga ka hor iman waayaanna, waa cilmi oo waan qaadanaa. Tusaale ahaan, waan soo istaagay, waxaan kugu yidhi aniga magacayga waxa la yidhahdaa Cabdisamed. Cabdisamed waxaa la dhalay Axmed, waxa aabbahay waxa sii dhalay Xasan, Xasan waxa dhalay aniga. Suu Xasan u dhalo Axmed, Axmedna u dhalo aniga, cilmi ma noqonaysaa? Maya. Sababtaa waxay jebisay xeer caqliga oo la yidhaahdo maxay ahayd tole loop wax la yidhahdaa ma jiri karo, daa'ira, wareeg wax la yidhahdaa ma jiri karo. Laakiin haddaan kugu dhaho waxbaa mar bilowmay, tusaale ahaan dunidu mar bay bilowmatay, Big Bang Theory imika wax la yidhahdaa soo sayniska laguma daraaseeyey, ama maxay ahayd toolay qaraxii weynaa waa atom yar oo maxay ahayd toolay yaraantiisu infinity yaraantiisu tay ama laa xuduud ay yaraantiisu tay ama maxay toolay laa xuduud, way qaraxday. Deedna waxaa kasoo maxay toolay samaysmay wujuudkan baa kasoo samaysmay, tadawur buu galay atomkii yaraayo, deedna saasay kownkan yaxan ku imaadeen. Miyuu jiraa xeer caqli ah oo jebinaysaa? Maya, xeer caqliga ah oo jebinaysaa ma jiro. Sidaa daraaddeed wixii waa cilmi, waan qaadanayna. Caqiidadu markaa waxay kala saaftaa sideebay caqligaaga iyo isula macaamilayaan iyo cilmigu sidee isula macaamilayaan. Tasawufku haddaba muxuu isna yaqaanaa? Tasawufku isna wuxuu yaqaanaa sideebay isula macaamilayaan ruuxdaada iyo mashaacirtu, dareennadu, emotions, sidee bay isula macaamilayaan. Maxay tahay inaad dareento? Maxayse tahay inaanad dareemin? Maxay tahay inaad raadiso mar kasta inaad dareento? Maxayse tahay inaad ka dheeraato mar kasta, ka horado inaad dareento? Marka ma aha wax islaamka oo keliya ku kooban, cid kastaa way ka faalloota. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah odaygii la odhan jiray Immanuel Kant oo kale ayaa ka mid a dadka wax ka raadiyey. Odaygii filosofka la odhan jiray Immanuel Kant. Waxaa ka mid a Hegel ayaa ka mid a dadka manaahijta akhlaaqiga ale, inkastuu iska kooban yahay, ayaa ka mid a moraalka ama maxay ahayd tolay London oo falsafada ka mid aba waxa la dhahdaa ethics, falsafada anshaxa.
Maxay daraasaysaa? Waxay daraasaysaa mawaadicdanay daraasaysaa. Deedna waxay u tegaysaa arguments ama maxay tole doodo dhan oo falsafadeed, sida wax la yidhahda falsafad waxa jirta la yidhahda stoicism ayaa jirta saas oo kale. Marka ma aha wax islaamkii ku kooban, waa wax laga wada faalloodo. Marka tasawufkan isagu wuxuu yaqaanaa sida doodaha kaleba ay u sharaxayaan sidee bay tahay in ruuxda iyo u falgalaan iyo mashaacirtu ama dareenadu. Tasawufkuna waa mid laamaha ka mida oo islaamku leeyahay oo daraaseeye sidee bay tahay inay u falgalaan dareenada iyo maxay ahayd toolay iyo ruuxdu. Marka tasawufku wuxuu qabaa dareenada qaar inaan weligood la dareemin. Dareenada waxaa ka mid ah nacaybka. Nacaybka ka mid ah, nacaybka tasawufka ama diinta islaamku ma qabto inuu qofku wax necbaado, ma qabto diinta islaamku. Way jiraan iskuullada qaar islaamka ka mida oo ama madaarista qaar iskuulka ka mida islaamka ka mida oo ku dooda maxay ahayd tolay alwalaa walbaraa oo kale ku dooda in cid la naco ku dooda, laakiin aslan waa dood jaban. Islaamkuna ma qabo, meel ay ku xusan tahay islaamka kaga jirtaana ma jirto. Culimaduna in badan bay sharaxeen. Marka Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa ikraaha fi ddiin, diintan wax nacayb ah iyo wax kuriya kuma jiraan. Marka tasawufku ma qabo in wax la naco, walaa insaanka noolay nala nool, walaa maxay tolay dad, walaa wuxuu doono noole la nici karayaa ma jiro. Maxaynu nacaynaa? Afcaasha. Annagu gaalada ma necbin haddaanu muslimiin nahay, buu yidhi ustaadi Sayidi Xabiib Cali Jifri oo caalim weyn oo mutasawifa ah. Annagu gaalada ma necbin ee waxaan necebnahay gaalnimada. Annagu yuhuudda ma necbin ee waxaan necebnahay yuhuudnimada waxay sameeyaan, magaca manhajkan yuhuudiga ah waxa lagu sameeyo. Ma necbin masiixinimada ee waxaan necebnahay manhajkan masiixinimada ah waxa lagu sameeyo. Mulxidnimada ma necbin, ilxaadka ma necbin ee waxaan necebnahay maxaa mulxidnimada lagu sameeyaa, mulxidnimadu maxay keentaa, maxay ahayd tole qofka mulxidka ah oo kale. Diinta islaamku ma odhanayso waa in la fogeeyaa, waa in la eryadaa, waa inuu naga tagaa, ma odhanayso. Laakiin waxaanay la dagaalamaysaa waxa weeyaan manhajka ilxaadiga ah ama ilxaadnimadu maxay sidaa, mulxidnimadu maxay sidaa. Mulxidnimadu waxay sidaan hadda wax iska cad. Tusaale ahaan markay dunida qabsadeen waxay sameeyeen oo keliya dee tusaale kugu filanba maxay ahayd tole odaygii la odhan jiray Adolf Hitler oo kale wuxuu sameeyey mutadayin ma tahay, ha waa inaad dhimataa. Maxay tole Benito Mussolini oo maxay ahayd tole isna akhristay buwaagtii Friedrich Nietzsche oo uu u keenay Adolf Hitler. Adolf Hitler waa ardaygii Friedrich Nietzsche, filosoofkii la odhan jiray. Friedrich Nietzschena waa malaaxidada ugu waaweyn oo waa kii lahaa dee buuggii God is Dead, Ilaahay uu dhintay oo kale ku doodaya. Marka waxan ay samaynayaan ayaan necebnahay, ma necbin maxay ahayd toolay, ma necbin qofka, ma necbin ama shakhsiyadda marnaba lama nacayo, ee waxa la nacaya waxa uu sido iyo afcaashiisa la nacaya. Marka sidaasuu maxay ahayd toolay uu qabaa tasawufku oo maxay ahayd toolay uu manhajkiisu ku dhisan yahay. Sidoo kale tasawufku waxaynu daraasayn karnaa oo uu tasawufku ka sheekayn karaa ama uu aad uga warramaa ama udub dhexaadba tasawufka waa sida buuggeennan tigaada tasawufka aad ku arki karto. Waxaa jira ciwaan la yidhaahdo tasawufka iyo jacaylka oo buuggeenna ka mid ah oo ustaad Axmed Ibraahim Cawaale uu ku daray. Tasawufka iyo jacaylka maxaa ka dhexeeya? Tasawufka iyo jacaylka haddaad isweydiiso waxa ka dhexeeya, tasawufku guud ahaan waa jacayl. Si kale haddaynu dhigno, udub dhexaadka tasawufku ama suufinimadu waa jacayl. Jacayl oo keliya ayaa lagu soo koobi karayaa. Sidee markaa jacaylka lagu soo koobaya? Waxa weeyaan wuxuu taagan yahay qofka suufiga ahi: aniga maxaa lai abuuray? Waxaa lai abuuray aniga maxay ahayd toolay wamaa khalaqtu insa waljinna ila liyacbudullah. Insiga ama dadka iyo jinka wax kale looma abuuray, keliya wax loo abuuray inay Ilaahay caabudaan baa loo abuuray. Cibaadadu haddaba maxay tahay? Mal cibaada? Isagu wuxuu ku leeyahay waa xubun fi llahi tacaala, waa in Ilaahay la jeclaado. Waxa maxaad u samaynaysaa? Macnaha ma waxaad u samaynaysaa in cadaab ka badbaadda baad u tukataa oo aad janno gasho? Qofka suufiga wuxuu arkaa khalad, ama manhajka tasawufka iyo islaamnimadu waxay u arkaan khalad oo isku mid ah. Suufi markaan leeyahay ama tasawuf markaan leeyahay ama islaamnimo markaan leeyahay ama muslim markaan leeyahay, guud ahaan waa isku mid oo waa isku hal manhajo. Marka Ilaahay haddaad u caabudayso buu ku leeyahay inaad cadaab ka badbaado, waa khalad. Sidoo kale haddaad u caabudo inaad janno hesho, iyaduna waa khalad. Marka waa jacaylka aad Ilaahay jeceshahay. Qof baa wuxuu ku odhanaya Ilaahay waan jecelahay, laakiin waxaan u cibaadaysanaya inaan cadaabta ka badbaado, jannadana galo. Waa jacayl ku dhisan markaa danaysi, waa jacayl ku dhisan in la kala danaysto, waa jacayl wax kala iibsiya. Jacayl baan ku siinaya Ilaahayow, cadaab haygelin, jannanaysi. Hoo jacaylkan iyo salaadan iyo soonkan Anna janno waa inaan helaa. Marka waa jacayl ku dhisan danaysi iyo manhaj aad moodo wax kala iibsi, transaction, iib inuu meesha ka dhex dhacayo aad moodo weeye. Qofka suufiga markaa taa uu kasoo horjeeda, ama manhajka islaamku taa uu kasoo horjeeda. Ilahi waa inaad caabudaa dabcan khawfan wa tamcan, waa inaad caabudaa cabsi aad ka qabto, maxay ahayd tole, Ilaahay iyo damac aad ka leedahay wanaagiisa. Maxay ahayd tole, Ilaahay looga baqi maayo in cadaabi jirto. Ka war haddaan cadaabi jiri lahayn, taa macnaheedu waxa weyn inaynaan dadka sidan ku doodaya inaanay Ilaahay markaa ka baqi lahayn weeyaan. Haddaanay cadaabi jiri lahayn dee kamay baqeen. Waayo iminka cabsida iyo baqdinta Ilahay waxay ku xidhayaan, maxay ahayd tolay, maadaamay cadaabi jirto. Laakiin Ilahay taa uu ka duwan yahay. Wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Faman khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa." Qofka Ilaahay ka baqa, sidee uga baqa? Uga baqa maqaama rabbi, Ilaahay inuu u qalmo maqaamkan inuu joogo ah, inuu u qalmo in laga baqo. Asal ahaan wuxuu u qalmaa ama uu maqaam ahaan joogaa in la jeclaado. The same scenario wuxuu joogaa maqaamka kale ah in laga baqo, kaana wuu jooga. Laakiin cadaabta maaha wax laga baqaya, cadaabta maaha. Ama cadaabi ha jirto maxay ahayd tole, ama hataa ha baabi'iyo, laba gooraaleba Ilaahay in laga baqo ayuu u qalmaa. Maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa, wuxuu naftiisa ka xaaraantinimaya ama ka fogeeyaa can ilhawa, shahawaadka ama maxay ahayd tole maadiyaadka inuu dhacdhaco oo maxay ahayd tole xumaanta ayuu ka fogeeya. Marka qofka suufiga wuxuu leeyahay: aniga Ilaahay wuxuu ii abuuray inaan jeclaado Ilaahay. Raabica Alcadawiya oo tusaale ahaan qodobkaa hore sharaxaysaba waxay tiri, qadasa Allahu sira amwaajiha, oo ka mid a dumarka tasawufka ama suufiyada aadka caanka uga ah ama culimadeeda ugu waaweyn ka mid aba, waxay tiri: Ilaahayow, haddii aan kuu caabudo cabsi aan ka qabo cadaabkaaga, Ilaahayow iga xarin oo iga fogey. Haddaan kuu caabudo baahi iyo danayn aan u qabo jannadaadana, Ilaahayow iga xarin oo iga fogey. Haddaan se kuu caabudo kalgacal iyo jacayl aan adiga kuu qabo, Ilaahayow quruxdaada iyo jacaylkaaga ha iga qadin. Sidoo kalena waa tii ku ducaysan jirtay Raabic Alcadawiye laftirkeedu: "Allahuma innii as'alu xubban lii", jacaylkaad jeceshahay Ilahay ku weydiisanaya. Ilaahay jacaylkaasaan ku weydiisanaya, jacaylkaad jeceshahay, maaha jannadaada, maaha cadaabtaada inaad iga badbaadiso, waxaan ku weydiisanaya jacaylkaad jeceshahay. Marka masderka ama maxay tuli hadafka qofka suufiga ama qofka muslimka ah ee dhabta ah ee manhajkan garanaya ama diinta islaamka garanaya, masderkiisa ama maxay hadafkiisu ma aha inuu ka badbaado cadaab oo uu galo janno, ee waxa weeyaan inuu Ilaahay jeclaado, isna uu Ilaahay jeclaado. Yuxibuuna Allah wallahu yuxibuhum. Halkaasaa markaa isaga masder u ah. Haddaba waayahay, si aynu Ilaahay u jeclaano, Ilaahay waa khaaliqa, khaaliqa ama abuuraha, si aynu u jeclaano, qofka suufigii wuxuu leeyahay waxa laabudda ah oo qasaba inaan jeclaano abuurta, makhluuqa inaan jeclaano. Oo waayahay, sideebaan makhluuqana u nici karayaa, khaaliqana u jeclaan karaya? Waa tusaalihan hadda sheegayayo, sideebaan u odhan karaa waxaan anigu keliya waxaan dhaleeceeyey buuggan tigaada tasawufka, marnaba maan maxay ahayd tolay ayaan yasay oo quursaday oo caayay, laakiin marnaba maan quursanoo maan yasin oo maan caayin Ustaad Axmed Ibraahim Cawaale, maan waxba kamaan sheegin. Sidee bay u dhici kartaa? Marka waxaynoo kala halkaasoo kale, marka waxaan u baahanayna inaan kala saarno, inkastoo aanan rabin anigu inaan kala saaro, laakiin qofku ay tahay inuu kala saarto isagu oo isagu kala fahmo. Dhaleecadan iyo caydan iyo aflagaadadani waa meel, naqdiguna waa meel. Inaad tidhaahdo waxaasi xaggaasuu ka guracan yahay ama waxaasi halkaasuu, iyadu waa baab gaara oo naqdi baa la yidhahdaa ama gorfayn baa la yidhahdaa. Marka qofka suufiga wuxuu leeyahay: sideeba u dhici kartaa inaan dhaleeceeyo oon dhibsado oon naco makhluuqa, anigoo ku doodayo ku andaconayo waxaan jecelahay Ilaahay ama khaaliqi? Marka wuxuu leeyahay tusaale ahaan, tusaale waxa loo soo qaataa marka philosophy argumentkan ama noocan filsafadeed ee jacaylka suufiga, waxa tusaale loogu soo qaataa: ma jeclaan kartaa shirkadda caanaha adigoon jeclaanin productgeeda, oon caanaheeda isticmaalin, kadibna caanihii jeclaanin mooyaane? Ma jeclaan kartaa shirkaddii caanaha? Abadan ma jeclaan kartid. Waa inaad caanihii isticmaasho, caanihii jeclaato, tiraa caanaha waan jeclahay. Markaas waxa kuu suurtagelaysa inaad tirahdo shirkad hebel waan jeclahay. Marka wuxuu leeyahay si aad u gaadho hadafka ah xubbullah ama jacaylka Ilaahayga ah, waa inaad ku badaalataa badweyn, badweyn jacayla. Badweyntaa jacaylka waxa weeyaan inaad maxay ahayd toolay aad wasiilo ka dhigato, maxay ahayd toolay, raacdo inaad cid kasta jeclaato, noole kasta inaad jeclaato. Noole kasta maxaad u jeclaanaysaa? Sababtoo ah waa wax soo saarkii Ilaahay. Wax soo saarka Ilaahay markaad jeclaato ayay suuro gelaysaa inaad jeclaato Ilaahay wax soo saarkan lahaa inaad jeclaato. Marka suufigu wuxuu arkaa in wax kasta la jeclaado. Mabda'a koowaad ee markaa qofka suufiga ahi wuxuu ku dhisan yahay jacayl.
Iyo maxay ahayd toolay wanaag ayuu ku dhisan yahay. Marka jacaylku waa rukunka koowaad ee tasawufka ama suufinimada. Maxay ahayd toolay, waa inagii dee lahayn laa ikraaha fi ddiin, diinta nacayb kuma jiro. Taa macnaheed waxa weeyaan inaan islaamka nacaybba ku dhex jirinba. Waxaad arki kartaa tusaale ahaan, haddaad usii fiirsatana oo tusaale kugu filan mawduucan inaad ku fahantana, cidda ugu weyn aad arki kartaa waxa weeyaan waa Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Rasuulka ayaa tusaale kugu filan oo tusaale ahaan siduu ula dhaqmi jiray ee ula tasarufi jiray dadka kale, ama islaam ha ahaado ama gaal ha ahaado ama ha ahaado ciddu doona ha ahaado, siduu ula macaamili jiray, ama munaafiqa ha ahaado, Cabdillaahi bnu Ubay bnu Saluul oo kale oo munaafiqii ugu weynaa nebiga soo mara xilligiisii ahaa, oo wuxuu ogaa looga wixii uu sameeyey. Haddana nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam meydkiisa wuu ku tukaday, jinaasadiisa wuu yimi, wuu ku tukaday. Karfan baa loo waayey, qamiiskiisii, maradii uu huwanaa buu u bixiyo lagu kafnay. Cumar oo kale wuu kula yaabay, wuxuu yihi: "Nebi Allow, ma qof ninkii waxaan sameeyey, waxaan sameeyey, waxaan sameeyey baad ayaad ku tukanaysaa?" Nebigu wuu qoslo, iska dhaafay. Marka nebigu ma ahayn tasawufka dhexdiisa marka la joogo sida loo sawiraba ma ahaba. Waa shakhsiyad camiiq ah oo aad fariidun min nawci. Dadka qaar baa waxay dhahaan nebigu bashar buu ahaa. Suufiyadu ereyga aad buu dhibsadaan, nebigu bashar buu ahaa. Nebigu bashar wuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa bashar khaariqun lilcaada. Wuxuu ahaa shakhsiyad ka duwan dhammaan insaanka, fariidun min nawci, keligii baa dunida soo maray wax noocana. Markaa suufiyadu markay heesayaan ama qasaa'idka qaadayaan, waa kuwa idhaahda "Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa aali Axmed, sira alawliyaai imaam alambiyaa." Sirta awliyada, sirta qofka weliga ah waa nebiga. Ciddu ku dayanaya ee jacaylkan iyo arrimihii aanu soo taxnay kaga dayanaya waa nebigii. Iyo imaam alawliyaa, imaam alambiyaa. De nebigu wuxuu ahaa imaamkii ambiyada, xataa nebi ka wanaagsan dunida ma soo marin. Waa nebigii nebiyada. Nebigu isagu u ahaa xataa nebi, malaa'igtu u ahaa nebi, caalamiintoo dhan buu ahaa nebi, wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan buu u ahaa, maxay ahayd toolay, naxariis iyo jacayl u ahaa. Marka jacaylka iyo maxay ahayd toolay iyo suufigu halkaasay kala taagan yihiin, oo waa udubdhexaadka tasawufka ayaa la odhan karaa jacaylka. Qodob kalea jiro oo ah rukun. Maxay tahay haddaba rukunada ama principleska tasawufku maxay yihiin? Macnaha tasawufka maxaan sameeyaa, maxaan raacaa, principles nooceyaan raacaa si aan maxay ahayd toolay aan de waxaan u gaadho darajaadkan oo Ilaahay jeclaado oo maxay ahayd toolay manhajkan aan u practice gareeyo, principles nooceyaan raacaa? Principleska la raacaa marka la isku soo xooriyo, way jirtaa mar laga badiyo oo mar toddoba la yidhaahdo, mar COVID cidiba ay maxay ahayd toolay wax ku dardarto. Laakiin arkaanta tasawufku si kooban waa afar. Afar shay ayaa rukuno u ah. Qodobka koowaad waxa weeyaan qilatu dacaam. Horta qofku inuu cuntada yaraysto, inuu yaraysto cirweynida, tusaale ahaan deegaanka ilaaliyo. Oo waxaan cunayna waa deegaankii, ma ogta, ama xoolo nool ha ahaada ama dhir ha ahaada, waxaan cunayna waa deegaankii. Deegaankii inuu ixtiraamo oo uu in yar ka cuno, inaanu xaalufin sidaynu imaka nahay. Waa anigii lahaa ama dirindir ha noqoto ama mas ha noqdo ama wax kale ha noqdo ama ka dooga quuta ama ka deerada quuta ee hilibka cuna. Miyaad maqasheen weli deerada dunida ka dabar go'day? Oo maxay tole kaymo dhan bay deerada ka dabar go'day. Maxaa dabar gooyey? Waxa dabar gooyey libaaxii quudanayay. Abadan ma dhacdo. Haddana waa xayawaan. Maynaan arag iyadoo leey waxa dabar go'day caleentii. Oo maxaa dabar gooyey? Dirindirtaa dabar goysa. Waxa wax dabar gooya ee wax xagaafa waa aadamaha, waa dadka. Waana doodii ugu maxay tolay ugu weyneyd uu qabay, Allah u naxariistee, mufakirkii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, maasadiisa Afkusira uu kaga faalloonaya waa mawduucaas, qilatu dacaam, in qofku yaraysto boobka, inuu joojiyo, inaan waxba boobin, inuu wax deeqa isaga wax ku filan inuu qaato. Cunto yaridan iyo maxay ahayd tolay boob la'aantan waxay qofkii maxay ahayd tolay horta ka yaraynaysaa inuu ka mashquulo Ilaahay, inuu ka mashquulo oo qofkii kama mashquulayo Ilaahay. Waa marka labaadee maybe caafimaad ahaanna way u fiican tahay sidani. Sidoo kalena deegaankiina nabad ahaan way u fiican tahay. Marka qilatu tacaam, inuu qofka cuntadii uu yaraysto, qilat alkalaam, inuu qofka hadalka yaraysto. Qodobada markaa waxaad arkaysaa qof dadka suufiyada sheegta imanka sheegta ee dhaha suufiyana inaanay lahayn aad arkaysaa. Aakila oo kale ayay uu Imaam Alghazali ugu yeeri jiray inaan af wax ku arkay af Soomaali ku noqonaysaa mana wadad wax cunayoon ayaad arkaysaa.
Marka ma laha, sidoo kalena ma hadal yarade. Marka waxa weeyaan qilat alkalaam, inuu qofkii hadal yaraado, inuu hadal koobnaado. Falyaqul khayran aw liyasmut, ama wax khayr la ku hadal ama iska aamus. Astaantani waa astaanta, maxay haytoolay, dadka wanaagsan, inuu qofku hadal yaraado. Sidoo kalena waa astaan nabadgeliyo, oo waxay nabadgelyo kuugu tahay, maxay haytoolay, inaan hadal kaa dhecdhicin, inaan hadal kaa tegin, hadalka lama soo celiyo, inaan hadal kaa tegin. Dabadeedna safaa is-ilaalintii, qodobkan markii ugu horreysay soo sharaxnay is-ilaalinta aha, ayaa halkan ka ratibmayo, ah inuu qofkii ilaashanaado, inaan hadal ka tegin. Marka saddexaadna adigay kuu tahay, maxay ahayd toolay, xijaab oo ku asturaysaayo. Markaad la joogto culimo ama, maxay ahayd toolay, aqoon-yahan ama dad intellectualisa, waxaa laynagu yaqaanaa in hadalka boobno. Dadkeena caamada, inteena caamada ee aan, maxay tole, waxay garanayn, hadalka weyn boobnaa. Dabadeedna halkaa waxaa ka soo caddaanaysa jaahilnimadaadii, soo maaha? Si markaa jaahilnimadaada aad u asturto, waa inaad aamustaa oo ay aqoon yar, maxay ahayd tole, aqoon gaaban af gaaban baa lagu kabaa, inaad af gaabnaato oo aqoontaada yar aanad muujinin. Qilat ilkalaam. Wax kale waxaa jirta leeyahay qilat ilanaam. Ninka suufigii wuu hurdo yaryahay, ma seexdo, oo maxay ahayd toolay, wardigiisa iyo dikrigiisuna wuu dheer yahay, wuu badan yahay, oo habeenkii ma seexdo, oo habeenkii inta dadku soo jeedaan isagu wuxuu la sheekaystaayo, la showraayo, oo maxay ahayd toolay, shir gooniya la yeeshaayo, uu la haasaawaa, oo uu, maxay ahayd toolay, heese jacayla iyo gabayo jacayla u diraa, isna gabayo jacayla u diro, oo maxay toolay, codka shimbiraha iyo dhawaaqa geedaha ugu soo dhiiba Ilaahay. Isaga iyo Ilaahay baa markaa haasaawa habeenkii, oo cidina ma ogaato qofka suufiga ah. Maalinkiina wuu hadduu doono wuu shaqo tagaa, deedna intuu seexdaba qofka suufiga ah waa in yar oo qilat alanaam. Iyo talabaadoo ah qilat alalaam, ma socod badna, ma aha nin bulsheeye, ma aha qofka suufiga ahi, ma aha qof fadhi ku dirira oo, maxay ahayd toolay, meelaha wareegaalista ma aha, ma aha qofka suufigii nooca. Marka waxa dadka qaar baa khalad fahmo oo dhaha, waayahay, qofka suufiga ahi markaan aad leedahay ma aha qof bulsheeya, macnaheedu waxa weeyaan inaanu qofkii ka warhaynin xaaladiisa bulsho. Maya, xaaladiisa bulsho wuu ka warhayaa, wixii dana wuu ka shaqaynayaa, danta guud wuu ka shaqaynayaa, waaba cidda ugu shaqada badan. Hadday noqoto, maxay ahayd toolay, xorayn bulsho, iyo hadday noqoto, maxay ahayd toolay, u hadal bulsho hadday noqoto, waa ka ugu horeeya. Oo de waxaad soo xasuusataa Mawlaana Cabdulqaadir Aljiilaani oo kale, oo ah Cabdulqaadir Aljiilaani waa weliga ama ninka keliya ee awliyanimadiisa iyo suufinimadiisu ay tahay mutawaatir. Mutawaatir waxa la marka group group loo soo wariyo wixii hadalku, marna xadiisku sooma noqon jirin, marna casiis oo laba qof may soo warin jirin, laba qof, laba qof, laba qof, marna maxay aaxaad baa la dhahdaa, hal qof baa hal qof ka soo wariyay, hal qof, hal qof, saas soo socota. Mid baa jira la yidhahdo mutawaatir, koox baa soo warinaysa, kooxdii odhan, kooxdaasaa odhanaysa annagaa maqalnay oo nebiga ka maqalnay ama ciddaa ka maqalnay ama ciddaa ku aragnay. Waxaa kooxdii baa koox kale ka soo warinaysa, koox koox. Cabdulqaadir Aljilaani welinimadiisa iyo, maxay tali, karaamaadkiisu waa mutawaatir. Xataa dadka ka soo horjeeda suufiyada ee dhaleeceeya suufiyada waxay, maxay ahayd toli, way aaminsan yihiin Cabdulqaadir Jilaani oo way ammaanaan oo karaamaadkiisa way sheegaan. Marka wax mutawaatira. Cabdulqaadir Jilaani oo kale dee danta bulshada uu ka qayb qaadan jiray. Waxaad soo xasuusanaysaa haddana Sayfudiin Alquds, aad soo xasuusanaysaa haddana Salaxudiin Al-Ayuubi, raggii halgamayaasha ahaa ee u halgamay bulshooyinkooda la dulmiyey. Haddana waxaad soo xasuusanaysaa min acdam alfalaasifati alislaam, ama guud ahaanba filosoofiyadii iyo mufakiriinta islaamka guud ahaan ama intoodii badnaydba, maxay ahayd oley, Ibnu Rushd, Ibnu Sina, Farabi, Imaam Alghazali, raggaasoo dhan ayaad soo xasuusanaysaa. Mufakiriin bay ahaayeen bulshadooda wax ku darsaday, laakiin may ku fadhi ku diriiri jirinoo inaad bulshada ka war haysaa ma aha micnaheedu inaad maqaaxiyaha ka sheekayso, inaad meelaha, maxay ahayd tooley, lagu bulsheeyo ee, maxay ahayd tooley, bulshadu, maxay ahayd tooley, ku caweyso ee, maxay ahayd tooley, kaga sheekayso maalayacniga inaad fadhiisata ma aha. Marka qofka suufigii waxa uu ka maran yahay ma aha bulshadiisii iyo aragtidiisii bulsho iyo inuu bulshadiisa ka warhayo iyo inuu bulshadiisa waraysto, ee waxaan uu ka maran yahay waxa weeyaan bulshayntii, ama in, maxay ahayd tole, maqaaxiya la fadhiisto iyo in la sheekeeyo iyo in dadka lagu milmo ayuu qofka suufigii ka maran yahay. Marka waa qilat alalaam. Afartaa qodob ayuu tasawufku, maxay ahayd toolay, arkaano ah oo daraaseeya buuggani. Markaa guud ahaan intaa uu ka warramayaa, walow qeexitaanadiisu kooban yihiin buugga oo uu si kooban u qeexayo oo uu isagu taariikhaynayo, Wuu u taariikhaynaya oo wuxuu leeyahay waxaa jiri jiray, waa runtii, oo asxaab la odhan jiray asxaabi safi alawal waqtigii nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Raggaas safka koowaad lagama waayi jirin. Marka ereyga tasawuf ama suufi wuxuu ka yimi asxaab asaf alawal ayuu ka yimi, maxay ahayd tole ayaa la odhan karaa. Waana runtii oo culimada qaar saa ku qeexdaa way jiraan. Marka waa qeexitaanada isagu adeegsanaya buuggu. Kuwii hore aan soo sheegay qaarkood ma adeegsanayo ama dhammaantoodba ma adeegsanayo. Si kale loo qeexi karaayo, dadka suufiyada ahi badanka waxay xidhan jireen markii ay dunida ka soo caanbaxeen, maxay ahayd tole, dhar suuf la yidhaahdo oo adag oo cadcad ayay xidhan jireen. Dharkan imika ay xidhaan malaha qoladan mawlawiyiinta la yidhahdo, Mawlana Jalaaludiin Ruumi raaca ee wareega ee mawlawiyada sameeya ee Turkida ah, dharkaasay kusoo caanbaxeen. Marka waa waktigii, maxay ahayd tolay, qarnigii saddexaad ee diintii yaraatay ee laga fogaaday, maxay tahay, dadkii ku mashquuleen dowladnimadii iyo imbraadoriyadii iyo in dhula la qabsado iyo in, maxay tolay, meele layskaga duulo iyo, maxay tolay, umawiyiintii oo kale waxaa la sameeyo islaamnimadii imbraadoriyad isku soo koobtay ayay raggani soo baxeen. Rag magacan suufiye loo bixiyaa soo baxay. Waa raggaa dharka cadcad xidhan ee iyagu wanaagga iyo khayrka un ka shaqaynaya, iyagu dowladnimaan faraha la gelin, laakiin wixii bulshada ka khaldan tilmaamaya, bulshadii wacyigelinaya, wanaaggii u sheegaya. Marka labadaa nooc ayuu isagu u qeexayaa ee taariikhaysan noocaas aad moodo inay weji sooyaal leeyihiin ayuu Ustaad Axmed Ibraahim Cawaale ku qeexayaa tasawufka. Marka meelo badan buu tasawufka ka istaagayaa oo aan la odhan karin, maxay ahayd tole, waa guud ahaan tasawufkii. Macnaha qofka kitaabkan ama buuggan akhriyaa yuus odhan dhammaan waxaad akhriday intii ugu badnayd tasawufkii. Waxaa la odhan karaa waa albaab yar oo ka mid ah albaabada tasawufka si bulshada Soomaaliyeed ku filan, oo maadaamanu, maxay tolay, aanu jirin buugaag mawduucan ka hadlayso oo af Soomaaliya ku qoran, bilow wanaagsan noqon kara. Laakiin ma aha tasawufkii oo dhan ma aha. Tasawufku intan aad buu uga ballaaran yahay, malaayiin ama balaayiin kutub ah ayaa tasawufka laga qoray, welina aan soo koobin. Marka isagu meeluhu tilmaameysanaya waxaa ka mid a fanka iyo tasawufka oo kale, ama si kale haddaynu dhigno fanka iyo islaamnimada oo kale, oo uu bixinayo isagu ciwaanka wuxuu bixinayaa tasawufka iyo qasaa'idka ama heesaha tumistu weheliso ayuu isagu u bixinaya, oo qayb fankii ka mid ah, qayb fankii ka mid ah. Laakiin si kale marka loo eego la odhan karo tasawufka iyo ama diinta iyo guud ahaan fanka ayaa xidhiidh togani ka dhexeeya, baa xidhiidh togani ka dhexeeya. Tusaale ahaan siduu sharaxayo alustaad Cali Cizat Bigovich kitaabkiisa Alislaam bayna Sharq walgharb, laba ciwaan buu soo qaadanaya, mid yahay Alislaamu walfan, islaamka iyo fanka, iyo ka labaad oo ah Alilxaad walfan, ilxaadka iyo fanka. Marka ilxaadka iyo fankana wuu isu diidaya, wuxuu odhanaya waxa weeyaan waa parallel lines, waa laba xariijimood aan weligood kulmi karin oo isbarbar yaacaya oo aan isu iman karin. Islaamka iyo, maxay ahayd toolay, iyo fankuna waa laba xariijimood oo toos isu taabanayo, toos isugu imanaya. Marka buuggani mawaadiic dhowr ah oo tasawufka ku saabsan, sida kuwaas ka mid yihiin, ayuu wax ka taabanayaa. Tasawufku seyntaa uu ka bilaadhay.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Cabdisamed gorfeynta fiican uu buugga inooga sameeyey. Saasuu sheegay, buugga wuxuu ka mid yahay ama uu yahay halka buugga laga qoray mowduuca tasawufka, oo la odhan karo waa la heli karaa ama haddii dib mowduucan wax looga sii qoro oo ay wax kasii qoraan bahda suufiyadu, inuu si ballaadhan loo fahmo oo buunbuuninta iyo afkaaraha ama waxyaabaha jahiliga ee lagula dhaco markaa tasawuf la maqlo oo kale uu ka hadlayo. Waxyaabaha cajiibka ee buuggani markaa ka hadlayo waxaa ka mid ah tasawufkaas iyo sidoo kale tasawufka xaggii uu kasoo bilaabmay, tasawufkii suufinimada caalamiga wax u dhexeeya, tasawufku iyo ama suufiyadu halkeebay ka istaagaysaayeen dunida dhigbaxa ku socda haddii laga hadlo musuq maasuqa, dhibaatooyinka bulshada la geysanayo, dhaca, tuugnimada, wax badanoo hunguriyan dunida ka jirta, bal maxay u aragtaa suufiyada oo kale. Wuxuu dhigayaa suufiyada, maxaa suufiyadii jacaylka maxaa ka dhexeeya, suufiyadii deegaankaasuu ka hadlayay Cabdisamed maxaa ka dhexeeya, suufiyada iyo maxaa ka dhexeeya nabadda ama nabadeynta, wax kasta laba wax kasta inaad nabadnimada ku dayso. Marka Cabdisamed baan bal kusoo yaro dhaweynaya, waxaan weydiin doonaa ereyga tasawuf macnahaan waxa ugu dhow, inkastuu qeexitaan badan inagu sameeyey, bal ereyga tasawuf maxaynu Soomaalihaan ku odhan karnaa?
Ereyga tasawuf ee Soomaalinimo malaha erey Soomaaliya oo la odhan karo ereygaasa ugu dhow ma garanayo. Ereyga ugu dhowe waa erey imika gacan kurimis badan lagu sameeyey oo aad loo balanbeliyey oo cid kasta la iska siiyey. Ereygaas waxa weeyaan waa wadaad oo ah wadaad, inaanu qofku maadiyadan waxba u arag Oo ahayd rukunkii tasawufka ahayd. Ereygaa wadaad oo kalaa la odhan karaa, xerownima la odhan karaa, oo xerownimadu inkastay hal dhinacun isku soo koobayso oo ahayd in tasawufku ay kooxaystaan oo dadka soo xaraystaan oo dadka soo dhaweystaan, dabadeedna ay muriidin u noqdaan hal caalim ama hal weli ama hal sheikh ay u noqdaan. Laakiin ereyga tasawuf xerownimona laguma qeexi karo, wadaadnimona laguma qeexi karo. Suufinimo sidaasoo kale way noqon kartaa, laakiin haddii erey Soomaali baxtiya oo Soomaali barax tiran oo maxay tahay erey Soomaali haddii la isdhahdo u raadi, anigu ma garanayo erey aan siiyo. Dood ahaan anigu waxaan qabaaba in ereyada maxay ahayd tolay terminologieska ama erey bixinada sidooda loo daayo. Waa maxay ahayd tolay democracy democracy ahaato, dimuqraadiyad waa dimuqraadiyad, maxay ahayd tolay socialism waa socialism, communism waa communism, maxay ahayd tolay capitalism waa capitalism, caqiido waa caqiido, fiqi waa fiqi, tasawufna waa tasawuf. In saas loo daayo oo erey bixinada sidooda loo daayo, laakiin af Soomaali lagu sharaxo oo af Soomaali lagu fahmo lubi lmawduuc, ereygan la fahmo. Marka ereyga haddii la fahmo, erey bixintani micna ma samaynayso. Mawduucii ereygu sidee haddii la isla fahmo, capitalism maxay sidaa haddii la fahmo, waxay la tahay inaan waxay soo kordhinayn in hantigoosad la yidhaahdo, oo ereygu waxay la tahay inuu hadduu doono ka ballaaranayo ereygan hantigoosad inuu ka ballaaranayo. Sidaas lamidana tasawufku inuu ereyga wadaadna ka ballaaranayo, ereyga xerownimana uu ka ballaaranayo. Si kooban magacyada nugu yeeri karna waxaa ka mid ah jacayl ama maxay ahayd tooley anshax oo kale waynu ugu yeeri karnaa, ama akhlaaq, wanaag baynu ugu yeeri karnaa, oo magacyadiisa waxaa ka mid ahaa ixsaan. Marka waxaynu ugu yeeri karnaa wanaag. Magacyada noocaasa marka waynu bixin karnaa, laakiin aniga waxay igala muhiimsan inaynu sidiisa u dayno erey bixintan, in sideeda loo daayo, sida qoraaguba uu sidee uu tabteedii ugu qaatay oo aanu erey kale waxba u raadin, oo tigaada tasawufka sideedii u qaatay in sidaa loo daayo.
Waxaa kalan ku weydiin karaa, maadaamaynu soo dhiraan dhirinay bahda suufiyada, dharkooda iyo erigooda, magacooda siduu ku yimi meel laga soo qaadan karo, bahda suufiyada siday kusoo bilaabantay, ma waxaan odhan karnaa dad ilaalinaya wixii dhabnimada islaamnimada, oo qofka islaamka in laga doonayo inuu wax necbaado, sidoo kale laga doonayo dhaqannimada islaamnimadu inay si weyn ugu jirto, hadday waxba ka nabadgelayaan wax kasta oo kale, ma saas inay usii jirto? Bal markii lasoo bilaabayay maxay inay adkayso oo kale, ama bahda suufiyadu ama buugga maxaa ku qoran ee aaminsan yihiin suufinimadu inay u jirto ama siday kusoo bilaabantay oo kale?
Inkastoo ceeb igu tahay inaan aniguna ra'yigayga cabiro, haddana waxaan isku dayayaa inaan Ustaad Axmed Ibrahim Cawaale siduu usoo aan soo istimbaado siduu isagu u qabo. Keligiina maaha, culimada ay u qabto aan u sharaxo. Isagu wuxuu sharaxayaa Axmed Ibrahim Cawaale, wuxuu leeyahay tasawufku wuxuu soo bilowmay markii dowladnimadii islaamku maxay ahayd, markii ay dhalatay iyo tadawurkii islaamka ku dhacay nebiga dabadii, ay dhacday inay dadkii noqdeen maadiyiin, inay dadkii ku mashquuleen imberaadoriyad, waxaanay ugu yeedhaan maxay ahayd toolay tusaale ahaan dowladnimada ama maxay ahayd toolay dhulballaarsi inay dadku ku mashquuleen oo ay magac jihaad ama ha u bixiyaan ama jihaad saxa ha ahaado mararka qaar ama jihaad sax ayuu noqonina, ay dadkii iska duulaan, dhul qabsiiyo, dhul la iskaga duulo. Deedna suufiyadu waxay soo baxeen si ay u sharaxaan lubi lmawduuc, si ay u sharaxaan diintu dhab ahaan waxay siday oo ahaa jacayl iyo nabad inay sharaxdo ay u soo baxday suufiyadu. Si kalena wuu u sharaxaya, wuxuu leeyahay taa way kasii fogaan kartaayo asxaabi safi alawal oo ahayd asxaabtii safka koowaad ee nebiga ku tukan jirtay masaajidka nebiga, halkaasi kasoo bilowmatay suufinimadu. Si kale laakiin anigu waan u dhigi karaayo, waxaan odhan karnaa oo aniga ra'yigayga, nebigu sal Allahu alayhi wasalam diinta ka hor ayuu wuxuu ahaa, wuxuu ku cibaadaysan jiray qaarul xira, soo maaha? Wuxuu samayn jiray, dabadeedna waxa ka muuqday dhammaan principleska qofka suufiga ah ka muuqda. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan in suufinimadu ay jirtay xataa diinta ka hor inay jirtay. Diimaha samaawiga ee ka horreeyey islaamku waxay dhammaantood lahayn tasawuf. Masiixiyadda sidaynu hadda sheegaynay, ta yuhuudda oo kale, maxay ahayd tooley buddhismka oo kale, dhammaan diimaha noocaas oo dhan waxay sideen tasawuf, mawduucan bay sideen, maxay tooley uu islaamkuna qaybtiisa ka sharaxay oo de sharaxadda ugu mudan ah ama sharaxadda ugu saxan ah ayuu maxay ahayd tooley ay dee diimaha kalena laftirkoodu sideen. Waxaa jiray falaasifo ka horreeyey islaamka.
Oo lagu yeeri karo inay suufiyiin ahaayeen. Waxaa ka mid ah Socrates ama Suqraat ama Socrates baa ka mid ah. Xataa waxaan odhan karnaa nebi kastaa wuxuu ahaa suufi, waayo dhammaan ambiyadu iyaga iyo kooxda yaree raacdaaba waxay ahaayeen raahibiin akhlaaqda, jacaylka, nabadda, wanaagga ugu yeedha dad fallaagoobay oo isdulminaya, dad kale xoog waaweyn, dad maxay ahayd toolay sadbursanaya, dad maxay ahayd toolay ishandadaya, dad madaxa iskaga taagan, qaybina maxay ahayd toolay dulman tahay oo maxay ahayd toolay ay sadbursaday oo aqlabiyadda bulshada yihiinba, intii ugu badnayd bulshada, iyo in yar wax sadbursatay oo maxay ahayd toolay dulmiyayaala ama daalimiin ah ayay u imanayeen rag wanaagsan oo saalixiina oo mararka qaar nebiye ah, mararka qaarna aan nebiyaba ahayn, sida Luqmaan oo kale ama maxay ahayd toolay Dulqarnayn oo kale. Nebiye may ahayn, saalixiin bay ahayn. Khadir oo kale, inkastoo Khadir laftirkiisa la yidhaahdo nebi buu ahaa. Marka dad saalixiina ama nebiye ha ahaadan ama yay ahaane ayaa ummad kasta kasoo dhex baxa oo islaaxiya oo wanaajiya oo nabadda iyo jacaylka iyo sadbursi la'aanta iyo dulmi la'aanta bara iyo maxay ahayd toolay wanaagga fara oo wanaagga u tilmaama. Marka waxaan odhan karnaa tasawufka ama suufinimadu waa manhaj ka horreeyey maxay ahayd toolay islaamnimada. Sidoo kalena islaamnimadu qeyb laxaadle ka qaadatay, oo waa kan nebigu le: "Inama bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxa la ii soo diray inaan wanaajiyo, aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Dhammaystir markaad leedahay macnaheedu waxa weeyaan waxa hore u jiray qayb kale oo akhlaaqdii ka mid ah, sooma? Qayb kale oo tasawufkii ka mid ah hore u jiray, laakiin waan dhammaystiraya anigu. Marka islaamnimada waxa la odhan karaa iyadu waxay dhammaystirtay tasawufka, laakiin tasawufka iyo suufinimadu waxay ka horreysay islaamnimaduna, way ka horreysay. Waxaa la odhan karaa waxay la bilaabantay adduunkay la bilaabantay. Sidoo kale waxaa la odhan karaa suufinimadan islaamku ku baaqaya waxay la bilaabantay Nebi Maxamed bay la bilaabantay ayaa la odhan karaa, oo Nebi Maxamed baa bilaabay calayhi afdal salaatu wasalaam. Se waxaa jirta de suufinimo kale oo buugga laftirkiisu tilmaamayo, la dhahdo suufinimada casriga ah. Suufinimadaasi iyadu waqti bay leedahay ay ku bilowmatay oo la isla garanayo. Dee waa turjumaadii kutubtii Mawlana Jalaaladiin Rumi, gabayadiisii, diiwaankii gabayadiisa ee Mawlana Jalaaladiin Rumi. Markii uu gaadhay Yurub, dadku waxay qaateen manhaj suufinimo ah oo loogu yeedho suufiisan ayay ugu yeedhaan. Manhajkani ma laha hadaf, meeluu u socdo ma laha, laakiin maxay qaateen? Dhaqankii iyo thoughtskii iyo aragtidii tasawufku siday, wanaagii, akhlaaqdii, fanaagii, maxay ahayd olay, wilaayadii, wixii way qaateen. Laakiin hadafkii qofka suufigii u socday ahayd Ilaahay iyo howlihii noocaa ahaa iyo islaamnimadii iyo hadafka noocaasa uma jeexna suufinimada casriga ah. Markaa suufinimo kalaa jirto iyada uu ugu yeedhay buugga suufinimada casriga ahoo iyadu la waqti ay bilowbantay, laakiin suufinimadan islaamku ku baaqaya iyadu waa suufinimada tatawurka noocaas soo martayoo iyadu way ka fogeyd waqtiyadan lagu qeexo. Sidoo kalena haddii taariikhdan sidaa loo sii fogeyna, sidanu ustaad Axmed Ibraahim Cawaale ku qeexayo, waa lagu qeexi karaa. Waxaa la odhan karaa maxay ahayd toolay imbraadoriyaadkii bilowgii imbraadoriyadda islaamka ama maxay ahayd toolay dhulballaarsigii muslimiinta ayay soo baxeen koox saalixiin ah oo dadka wanaajinaysa oo wanaagga ugu baaqaysa oo la yidhahdo suufiyo. Sidaana markaa waa loogu yeeri karaa oo waa loo taariikhayn karaa.
Waxaan leenahay Cabdisamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaas bay nagu eg tahay gorfaynta buugga.